Maanta oo ay tahay maalin runtii ka mida maalmaha, waxaanu halkan la ysla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran, guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isu socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Somaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiinku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan go'aankan idin soo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkuu taagan sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Sidii ay sheegeen go'aamadii ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu, goobaha waxbarashada oo dhammi, inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee Julaay. Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda, marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha, in si rasmiya loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay. Hase ahaatee imtixaanadii maadaama la qaadayo, dee ardaydu waa inay guryahooda wax ku akhriyaan oo aanay odhanin mar haddii fasaxii la galay dee waxba akhrin maayo. Imtixaankii duruuftanaa keentay. Berigii hore Imtixaanka iyo fasaxa waxaa soo horreyn jiray imtixaanka, oo fasaxa ayaa xagga dambe laga qaadan jiray, laakiin iminka fasaxii baynu soo horreysiinay. Duruuftaana keentay waxaynu nidhi si aanu ardayda wakti uga lumin wakhtigan kolba iskuullada la xidhayo, fasaxoodii ha qaataan. Marka imtixaankii baa kadib dhacay imtixaanku, markaa fasaxii baa soo horreeyey, imtixaankii baa xagga dambe laga qaadaya ardayda. Markaa waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa, waalidiintana kula talinaynaa inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan, isla markaana uu socon doono barnaamijkii ka bara hawada ee TV-ga iyo laga sii dayn jiray iyo idaacadda. Marka waa inaanu qofku su'aal inuu iska weydiiyaa laga yaabaa, haddii fasaxii la yidhi wuu bilaabmay, haddana waa maxay imtixaanka xagga dambe laga qaadaya? Duruuftaa keentay. Markaa fasaxii iskuuladii way galeen, laakiin ka bara hawadaa soconaysa, 27-ka ayaa la qaadayaa. Jaamacadahana iminkaanu wadnaa siday u qaadi doonaan, inay online ku qaadayaan iyo siday u qaadayaan. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagaya xakameynta COVID-19, oo warbaahinta qaranka u warramayay, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey go'aamadii ay guddidu shalay ka soo saareen dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda ee fooda inagu sahaysa, waxaana uu meesha ka saaray tuhumo ka soo yeedhay bulshada reer Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Somaliland. Sidaad sheegteen, waxaan shalay soo saarnay go'aano, go'aanadaasaan ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakeysan ee labada cishe ciidda. Waxaa markaa go'aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Gobol waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yar yahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed in si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culeys u saarnay, waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh. Dhalinyarteen waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxaa maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa intaba. Laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waan raacinay runtii, waxaan u raacinay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganay free, oo iyaga qudhood intay carruur soo wada qaadaan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda iskugu keenin. Laakiinse qofka looma diidayo in carruurtiisa uu gaar u tamashla ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeena ama markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxaa u bannaan inay wixii kasoo Arabsiyo, Abaarso iyo wixii ka sokeeya degmada Hargeysa ayay ku xadidmaysaa, xaggana ilaa Dacarbudhuq bay ku xadidmaysaa. Magaalo kastaba inta degmadeeda ah ayay dadkeeda soo ay carruurteeda maarata keeni kartaa ama soo gaari kartaa. Laakiinse waxaa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inaynan magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin bay horta ay ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana markaa maanta kuley waa lala shirayey, waana loo sheegaya fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay ka feejignaadaan meelaha ay bulshadu ku kulanto, islamarkaasina ay ka fogaadaan.
Waxaa kaloo aad u adkaynay maca gaadiidku maaha dadka isdhexgalkooda, inay dadku ururo badan sameeyaan oo hodheeladeena ciidahoo kale waa la dadku waxay sameynayaan casuumado iyo xaflado ay sameynayaan, inayna xaflado iyo ururo iyo maarata isku imaatina samayn karaayaan inuu xanuunku faafo inaanay sameynin, oo sidii hore u xidhnaa awalba ururadu iyo isku imaatinku. Sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax guud ahaan wax urura oo ciidda sidii iyadoo maalin maarata maalmo aada u qiimo badan ugu ah xagga islaamka, haddana dhibaatada jirta awgeed iyo darrada maanta dhacday inaynan laysku iman oo kow laga bilaabo masaajidii aanan laysku imanin ama garoomadii lagu tukanayay, maadaama ciiddu ama salaada ciiddu salaad sunnaa tahay, in cid walbo ay naga midihi shacabka reer Somaliland ay guryahooda ay ku nagaadaan kuna tukadaan. Laba, inaan gobolladu guud ahaan labada cisho aynay wax isku socod aynay isku soconin, oo gaadiidka dadweynaha dhammaantii hadduu u kala baxayo gobollo iyo hadduu ka dhex shaqaynayo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, Gaadiidka ka dhex shaqaynayay waa gaadiidka dadweynaha, iyagana aan joojinay, iyadoo mar walba ka duulana inay abuuraan urur, maadaama ciidii farxad tahay, in baskii 20 50 carruur ay fuulaan oo dabeedna halkaas ku maanta ku saroobaan oo qof keliya ama laba qof xanuun qabaa ee maarata hawshaasi ummadda xanuun gaadhsiiyaan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan waxbarashada dalka iyo dugsiyada.
Wax ka mid ah xaggii waxbarashadii. Waxaan idhi mar haddii bishii fasxii caadiga ahaa kolley bilaamiyo bishii lixaad sanadkan, iminkana wax ka hadhan wax 9 cisho aad tahay, waxaan isla garanay fasxii caadiga carruurtii iskuullada ay galaan, iyagoo laakiinse muddadaa fasaxa ah ay ka daalacan karaan ama ay kala socon karaan cashiradoodii telefishinka qaranka ee ka socoto cashiradoodu. Laakiinse fasaxii caadiga baan gelinay ilaa 2 bilood. Waxaan nidhi waxbarashadii ilaa 31-ka July la gaadhayo waa fasax. Haddii Ilahay xanuunku inaga joogsado, in iskuulladii markaa bisha sideedaadkooda dib loo furo, malcaamadaha iyaga qudhooda waxaan ka dhigno bisha Juun inay xidhnaadaan iyo inta bisha ka hadhay, oo iyagana bishaa dib loo furo July 1-deeda, iyadoo furitaan kasta iyo cid kastoo la fasaxayana lagu fasixi doono iyadoo habraaca caafimaadka la raacayo, oo kollaba intii hore ilaa laga gaadhay inuu xanuunkaasi si bulshada ka dhex baxayo, mar walba waxaa la raaci doonaa cid kastoo la fasaxo, mehelad kasta, nooc kastoo la fasaxo, inaa la raaci doono habraaca ay raaci doonaan. Marka waxbarashadana go'aankaas ka gaadhnay. Imtixaanadiina qiimeyn baa loo sameynayaa, maadaama ay suuragal noqon weyday in carruurtii meel laiskugu keeno imtixaan laga qaado, maadaama ay suuragal noqon weyday in carruur dee system inoo diyaarsano online lagu wada qaadi karaa carruurtii intaa leekayd ee iskuulka koowaad, class koowaad laga bilaabay ilaa iyo jaamacad. Waxaa la isla gartay kalaaska 12aad ee halka keliya tacliintu kala wareegta ah in kaas uun si qarash kastaa nagu qaatay in kaa imtixaankaa la qaado isaga bisha lixaad kala barhkeeda, iyadoo aada loo raacayo habraaca iyo kala fogaanshaha la raaci doono qula ka baxay dugsiga sare form fourka. Inta kalena, sida uu wasiirku hore u sheegay, waxaa loo qiimeynayaa labadii semester u dambeysay, saddexdii imtixaan u dambeeyay baa loo qiimeyn, saasay lagu gudbi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.